Maanta waxaynu ka hadli doonaa, niyow, anigu ma jecli inaynu dalka gudihiisa ama beelahan walaalahay ah ama tolkay ah inaan kusoo noqdo, balse hadallo baryahanba baraha bulshada kusoo noqnoqonayay, inta masraxyo waaweyn la tago hadallo layska odhanayay baryahanba, ayaan doonayaa inaan laba kelmadood iyo waxay iigaga eeg tahay inaan idhaahdo. Maalintii dhaweyd xeerkii aynu hore u diidnay ee la ansixiyey maalinta dhaweyd ee golaha wakiilada la horgeeyey la ansixiyey, berigii horena la diiday, ururada la furay, waxa weeye xeerkaasuu hadalkani daba socdaa. Waxa weeye muuqaalkan hadduu kusoo gaadhay si sheergara muhiimaduu taabanaya. Waxa weeye maanta waxaan idin tusi doonaa xisbiga Wadani. Anugu ma jecli inaan siyaasadda ka hadlo, balse wax kastoo runta u baahan ama in la taabto u baahan, waxa weeyi oo ummadda in loo soo bandhigo u baahan inaynu kaga hadalnaa barta waa muhiim weeye. Xisbiga Wadani waa xisbi baryahan ugu dambeysayba guusha isi siiyey weeyaan. Guusha waxa la idhaahdo isagaa isi siiyey, isagoon guulaysan oon doorasho la gelin ayuu isi siiyey guusha. Waxaan dul istaagi doonaa oo kelmadaydana ku darsan doonaa laba qodob. Waxa weeyi taageerayaasha xisbiga Wadani iyo suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Caddo Gudaa la idhaa baan filaya ninka Suldaan Caddo Gude. Intuu maanta meel masraxa uu tegay arday qalijabinaysa ayuu yidhi: "Anigu halgan baanu soo galay xeerka in la ansixiyo." Halganka uu u soo galayna waxa weeye wiilkii Gabooye ee ahaa taliya ku-xigeenka ahaa RRU-da ee intay toogteen jabhaddii madaxa kaga istaageen. Halgankuu sheegayaa ka noocaa u dhigan weeyey suldaanka Suldaan Caddo Gude. Qodobkaa waanu soo noqon doonaa. Waayahay, waxaan idin tusi doonaa ee kale nin yaroo la idhaahdo Liibaan Cadaala iyo nin kaloo isna mujaahid sheeganaya, anu ma garanaya magaciisa, mujaahidiintii horu sheeganaya oo fareeya waxaan ka kaalay. Waxay leeyihiin: "Wallaahi bilaahi, haddii codna la siin waayo, haddii codna lagu afgaran waayo, hadday shan cod oo keliyii sanduuqay oo ku dhacaan ood naga badisiin doorkan, waa lagu kala guurayaa." Kaana kelmadeydaan ka odhan doonaa. Aynu ku horeyno ka Caddo Gude. Caddo Gude waxa weeye dadkii wuxuu ka mid ahaa buurta saaray jabhaddu ka mid ahaa, amaradii lagu toogtay taliya ku-xigeenkii RRU-da inankii yaraayee Gabooye ee weliba ile qof la toogtaa waa caadiyo, waaba la toogtay, arrinkaasi ka noqosho maleh, waa la toogtay in bartaa lagu daayahay. Taliya ku-xigeenkii RRU-du ahaa, RRU-du ahaa, inan yaroo Gabooye ah ayuu ahaa. Waxa weeye Suldaan Caddo Gude dadaaladu inoo sheegaya dalkan lagu badbaadinayo uu galay kaasaa ka mid ahaa, in beelaha ma garanaysaa inagu dhex dulman, in ma garanaysaa beelaha aan xaqooda la siinin ee Gabooye kamid yihiin ee halka xildhibaan golaha wakiilada ku leh, inuu maanta intuu inan yaro isagu adeeru yahay intuu madaxa kaga istaagay uu haddana idhaah dalkan halgan iyo badbaadin baan usoo gallay. Waa wax aada u foolxun. Suldaan Caddo Gude inuu ereyada noocaasa ku hadlo waa wax foolxun weeye, wax laga xishoodana weeye. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay suldaanka guud ee boqorka guud ee beelaha Gabooye Madhibaan baan arkayo, isaguna cadaalad darro madaxweyne Muuse Biixi ka tabanaya, isagoo guddi dhan, guddi beeleed dhan, odayaashii dhan, intaasoo caaqil isagoo ku dhex jiray in laga soo dhex inuu Muuse Biixi kasoo dhex bax yidhi. Taasna waa foolxumo usoo kordhay. Halkii aynu musuq maasuqa iyo magaranaysa beelaheenna la haybsooco bartii aynu la dareen noqon lahayn, aynu soo dhaweyn lahayn, ee saami qeybsigoodoo saxa siin lahayn, ayuu intuu nin suldaan guudii bartaa isla soo taaga masrax uu odhanayaa: "Dalkan iyo dadkanba dadaal baan usoo galay." Suldaan Caddo Gudow, adeer, waxaan ku leeyahay suldaankaygii baa tahay. Waxa weeye dalkan dadaalka aad u soo gashay ma inamada yare jabhadeed gacan libaax intaad geysay haddana tooganayay askari ku-xigeenkii RRU-da iyo qaar kaloo lamida. Anigu kuwa beeshayda ku dhintay meesha ka hadli maayo, laakiinse bal ka waran ninka yaree.
Reerka dhan uu inankaa yaree, Allaha u naxariistay, marxuumkaa yaree madaxa kaga istaagadeen u soo kacayay ee kiina laga dilay, dareenkoodu adeer siduu Cadda Gudow suldaan siduu noqonayaa? Wax laga xumaada weeyi. Suldaan Cadda Gudana masrax kafuulka iyo mimbarkanuu iska fuulayo ha iska daayo, ereyada ha iska ego, waa suldaan guud weeye. Waxa weeye haddii madaxweynihii hayay iyo beeshiisii loogu dul qaadan waayo, haddana ay yidhaahdeen waxa weye dalkaanu badbaadinaynaa, waa halkeeda. Anuu kama xubin maanta inaan habar awala ama inaan habar jeclaa inuu halkaa ay ku dilaan jabhadii, waayo inagu dad wada dhasho magta kala qaadanaynu nahay. Laakiinse Gabooye iyaguna way nala dhasheen, laakiin in taliyihii yaraayo usoo baxayay intay kuwii aad buurta saartay intay dileen ayaadna leedahay halgan baan dalkan usoo galay. Suldaan Caddagude, miyaanad dareenka dadka shacabka Gabooye iyo Madhibaan, beesha Madhibaan, miyaanad ilaalinayn suldaan? Kuwaa miyaanad suldaan guud ahayn? Miyaanad ahayn dadkii xaqooda soo dhicin lahaa kuwa oo saami qaybsigooda siin lahaa? Waxa kale oon ka hadlayaa inan yar oo Liibaan Samatalis la idhaahdo. Waxa uu isna leeyahay buurta waxaan uga soo degay kursiga inaan fadhiisanno ayaan buurta uga soo degay, ee ugamaa soo degin in dal iyo dad nabad ay inoo haadaan, deegaanadu inay nabad ahaadaan, gobolladu inay nabad ahaadaan, midna inaynu nabad ku wada dhaqanno ugamaa soo degin. Ani kursigaa ii uray, kursigaanu soo degay.
Kursigay soo dejiyeen Somaliland nabadeedu ima soo dejin. Haddaa maqlaysaa, wallaahi inaanay Somaliland Cadda Guda, wallaahi inaanu soo dejin, kursigay soo dejiyeen. Walaalayaal, wallaahi inaanan $1 qaadan, kitaab baan idinku maraya, meeluu yaalana aanan arag daydayinna, laakiin kursiga ay dejiyoon waa la degaya, kursigii baa ii muuqday.
Waayahay, inankaa yarna Liibaan baa la idhaahdaa. Waxa uu ku jiraa xubnaha ugu sarsareeya xisbiga Wadani buu ku jiraa. Waxauna leeyahay anigaa buurtaa ragga saaray, walaa Cadda Gude walaa hebel walaa ka mid maaha buuri, anigaana soo dejiyey, anigaana saaray. Waxa weye dadka sidaasi maalmo ka horna nasabada odayga saddex, odayga labaadee dalka ugu sarreeya Saleebaan nasabadiisu caayey, maantana wuu baryootamayaa, maantana cod buu naga dawarsanayaa. Markay noloshu markay siyaasadii markay cay kaa noqoto, markaan anagu xukunka markay beelaha kale hayaan haddaad caytantid, markaagana haddaad dawarsatid waa kugu ceeb. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay berigii hore dib aan u yar noqdo, 17-kii markii Muuse Biixi uu guulaysanayey ay Habar Jecliyo Habar Awal iyo deegaanada kaleba soo saareen ee la wada doortay, xisbiga Wadanina isaguna cod badan buu helay. Waxa weeye haddii maanta Wadani uu soo bixi waayo, maanta tan waa lagu kala dhaqaaqayaa. Balse waxaan leeyahay reer Wadani, guusha waad isiiseene, waxaan leeyahay armay idiin roon tahay inaad buurtiiska fuushiin, sababtoo ah codku waxaad haysatiin cod intii ka yar baad haysatiin. Berigaa dadku qabyaalad iyo xumaan iyo xiqdi midna maydaan gashan, ololo keliyaad gasheen. Doorashadii ugu horreysay eed gasheen bay hayd. Maantana dad 7 sanno ayaad afxumo, cay, cadow soo raacis intaba ummaddaada dhex joogteen. Anigu Muuse difaacisiga ma aha, Muusena waan ka hadli karaa. Wuxuu dalka kusoo kordhiyeyna waa la ogyahay, wuxuu dalka ku fashilmayna Muuse waa la ogyahay. Balse xisbiga Wadani doorashadii ugu horreysay, Kulmiya isagu laba doorasho horu galay, doorashadii ugu horreysay 17-kiibuu galay, urur buu ahaa wixii ka horreeyey. Bal ka waran idinkoo laydinka badiyey 2017-kii 17-kii 80,000 oo cod laydinkaga badiyey, oo dad xiqdi maydaan gashan, cadaawad maydaan gashan, cadowga Somaliland maydaan soo raacin. Waxaan arkayey maalintii 25-kii bisha ciidanka qaranka laga soo adkaaday, dad badana, saraakiil badana la qabtay, qaarkood la laayay, la gowracayay. Waxaan arkayay rag ku faraxsan oo Liibaan Dabajidhicuu ka mid yahay uu haddana maanta leeyahay Gabiley Ohio Habar Jeclo codkana siiya, Gabooye codkana siiya. Gabooyuhu kii aad madaxa kaga istaagaysay walaal miyuuna ahayn? Miyuuna ahayn kii aad madaxa kaga istaagaysay taliyahoogii keliyahaa ay Somaliland ku lahaayeen? Miyuuna ahayn kaa aad madaxa kaga istaagaysay Gabooye? Muuna ahayn soo Gabooye kale walaal? Waxa weeye Wadani waxaan leeyahay saan arkayo berigii hore dad Habar Jeclo iyo Habar Awal intuba waa laydu watay. Muusena dadku way arkayeenoo way taageersanaayeen. Muusena sidii looma taageersana berigaa loo taageersanaa, Wadanina looma taageersana sidii berigaa loo taageersanaa.
Balse waxaan leeyahay, Waddani haddii uu ku guuleysan waayo buurta wuu fuulayaa ee, laakiin anigu waxaan leeyahay waqtiye ayuunay naga khasaarin. Kolley buurta waad fuulaysi, dagaalna waad soo qaadaysiin oo waad dagaalamaysiine, waad dagaalamaysiin taageerayaasha Waddaniyowe. Waxa weeye iminka ayaad dhowdihiin, intuuna waqti naga bixin dagaalka iminka gala. Waxa weeye anigu kursi ma garanayo, qasab noogu codeey uu leeyahy. Waxaan idin tusayaa bal nin kaloo odayale oo odayoole, haddii shan cod ku dhacaan sanduuqayaga, shantaa cod baan madaxweyne ku noqonaa buu leeyahy. Haddii xitaana laga badiyo, wuxuu ku leeyahay maya, ma dhacasuu ku leeyahay. Maxaynu ka samaysanay haddii miyaa la kala horreysiiyun, miyaa la qori tuurto haddii beel walba?